الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa, hal daqiiqo maynaan dhaafin waqtigaynu ku talagalnay inaynu bilowno barnaamijka. Asalka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay waqtiga markay barnaamijka bilaabayaan way soo habsaamaan marka hore, marka dambena mikrofoonka xumaaday iyo kamarada. Kabacdina waxay yidhaahdaan marka hadalka ugu horeeya ku bilaabaan wuxuu noqdaa, "Waxaanu idinka raali gelinaynaa dib u dhacaa nagu yimi." Laakiin imika insha Allah caynkaa maaha. Maaxda Aqoonta goobtan la yidhaahdaa, idanka Alle waxaynu ku wadi doonaa inaynu waqtiga ilaalino sidaan hadda u ilaalinay oo kale. Maanta inagii ku heshiinin mar dhow gadaal baan ka sheekeyn doonaaye. Caawa waa habeenkii suugaanta, waxaana inoo martay oo dhinacan fadhiya ninkaa garhka casle oo aniga hadda isugu kaya horeyso. Waxaa la yidhahdaa Iid Cabdiraxmaan Kabadhe. Isagaynu caawa maali doonaa, waxaana inoo wareysan doonaa ama inoola sheekeysan doonaa ninkan la yidhaahdo Xigmaawi, nin dhalinyaro ah oo Xigmaawi la yidhaahdo oo aad taqaanaan oo madashan odaygeeda suugaanta. Markaa soo dhawaada insha Allah. Aniguna waxaan kusoo biirayaa jamaca.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، aad iyo aad buu baahsay Maxamed Xirsi Guuleed ood u garan ogtihiin Cabdibashiir. Caawa waxa weeyaan habeen khamiisi baxayso oo jimca soo gelayo. Waxaanu ku sugannahay Hargeysa iyo caweyskii loo odhan jiray caweyska Hargeysa, goobtuna waa Maaxda Aqoonta. Caawa waxaa marti inoo ah Iid Cabdiraxmaan Kabadhe oo sida laynoo sheegayba ah abwaan. Iid ugu horreyn wayn wareysan doonaa, waxaana doonayaa in taariikh nololeedkiisa iyo waxaasoo dhan uu isagu inooga warramo. Marka Iid baan weydiin doonaa marka koowaadba, horta habeen wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka labaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa soo dhoweynta fiican Maaxda Aqoonta, goobtan Maaxda Aqoonta ee la igu soo dhoweeyey, ragga igu soo dhoweeyey, haddii laidinkeedii leeyahay dhammaantood, iyo ragga maanta haddii laidinka booqashada u fadhiya iyo taageerayaasha dhammaan, waxaan ka halkan ku salaamay mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahad celinayaa dhammaan dadka halkan aynu maanta sugnimo caawa, bulsho weynteenan aniga martida igaa caawa, bal wixii xigmad aan moodo in halkan dadka aan caawa ku sooriyeeyo ama aan kusoo bandhigo. Xagga taariikhda markaan u noqdo, anigu waxaan ku soo barbaaray berigii hore miyiga, waxaanan ku dhashay miyiga, gaar ahaan waxaan ku dhashay Salaxley, deegaanka Salaxley baan ku dhashay. Xagga aynigeyga haddaan sheegi lahaa, reer magaalka aynigiisa waa sir oo waa la qariyaa. Ayniga reer magaalka waa sir, beena sheegi kari maayo. Haddii aan sheegana waxay odhanayaan haddii waxba la odhanaya sirtaa waa cayga, laakiin nin yar maihi. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa mahadleh. Intaas waa caynka. Xagga gabayga, anigu gabay waxaa la yidhi ama waa u dhalasho, ama waxa weeyaan baa la yidhi waayaa keena, ama waa barasho iyo dadaal iyo maarata isku day. Marka saddexdaa la eego, anigu waxaan u dhowahay xagga dhalashada, maxaa yeelay aniga aabahay u gabi jiray, aabahay u gabi, walaaladina way gabayaan. Sidaa marka halkaa ka warramo, dhalasho ayuu xigaa. Barashana dee kama marhnoo, shayga markaad dhex gasho wuu kuu furfurmayaa. Haddaad u dhalatayna wuu kuu furfurma, wuu kuu fudaanaya. Haddii aan u dhalanayna waxa laga yaabaa inaad xun ka hesho haddaad dadaasho. Laakiin gabayga waa u dhalasho ayaan odhan karnaa. Taasna caynkaa weeyaan. Tan kale, barnaamijkan caawa wuxuu daaran yahay sidii aynu isku ogeyn gabayada geelo inay soo hormaraan.
Dhammaantii horta waa gabay sidaynu isku ogeyn. Gabay markaynu gabay inuu gabay geelu soo hormar, gabay geelu leeyahay soo hormaraan waa layga codsaday. Saddex gabay oo geelu leeyahay ayaynu insha Allahu tacaala taaban doonaa. Wixii ka dambeeya haddii waktigu inoo buuxsami waayo, saddex gabay oo Alla ka cabsi ah ayaynu raacin doonaa. Haddii waktigu inoo buuxsami waayo, gabayo kale oo aan hayo kuwa inooga dooro oo gabayo mujtamaca ah oo haddii laydinkiile uu ka mid yahay mid dhaqaalaha ka hadlaya, sida wax loo dhaqo ee loogu tabco iyo sida marka loo dhaqaaleeyo ka hadlaya, ayaynu haddii aynu u baahno ku buuxin doonaa. Ilaa horta lix gabay waa layga codsaday. Lixda anigaa saddex iyo saddex ka dhiganay aan ku tilmaamay, wixii dambena waynu buuxin doonaa haddii la idhaahdo. Haddaan goobta soo fadhiistay waktigiisiibaa badh madhnaaday la odhan maayo. Markaa xagga geela haddii aynu maarata ka sheekayno wax yar intaynaan gabiyin, waxa weeyaan geelu waxyaabaha nimcooda la Ilaahay ina siiyey waa shayga ugu qaalisan sidaynu wada ogsoonahay. Wuxuu ahaa shayga Soomaaliya markaynu nahay lagu soo hanan qaaday ee lagu soo meel gaadhay ee waqtiga casriga iminka la joogo ina soo gaadhsiiyey ayuu geelu ahaa, welina yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala dee sidiisaa buu xusayba ya ila alibili kayfa khuliqat, waa kii Ilahi subxana wa tacala lahaa. Subxana wa tacala waa kii saa ka lahaa. Waxa weeyaan geelu markaa xuska uu mudan yahay, gabay iyo sheeke iyo taarikh baa in laga sheekeeyo siday ila tahay uu mudan yahay saami ah. Markaa sidaa aawadeed waynu ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jirtay wakti aan waddanka wax la rartoon geel ayni jirin. Markaa in la maalo iyo in la rarto iyo in la qalsho nolosheenii koowaad buu ahaa. Way dhowdahay xilliga ayna soo galeen waxaan geela weheliyey ina taageeray gaadiidka la yidhahdaa, way dhowday. Maxamedow ninkii la odhan jiray maaratay reer Saxle ahaan jiray iyo raggii dee lamidka ahaa ee Soomaaliyeed ayaa wax gaari keena ugu horreeyey. Gaarigaa maanta meel walba wax dhigaya kaase guri kaalintaa geelaa ku jiray, kaalinta gaarigu ku jiro geelaa ku khali ahaa. Sidaa aawadeed geel wax qiimo leh buu ahaa. Markaa taas waa caynkaa. Ta kale dee berigii hore niman geel lahayni maba guursan jirin, wuu iska joogi jirayba. Taariikhii hore niman geel lahayni mabuu guursan jirinba. Haddii uu guursadana dhib bay ku ahaan jirtay iyo waxaan xaraga lahayn, hawl baa kala kulmi jirtay. Geel saas horta qiimihiisu yahay. Geelu haddii aynu sii dhex gallo, midab buu leeyahay. Dhalinyarada reer magaalkaahi waxaa laga yaaba inay ama ilowsantay ama bar badan aan aqooninba. Aydin iyo deercad iyo madow iyo madow bacd, afartaa midab buu leeyahay geelu. Waa madow, waa madow bacad, waa deercad, waa aydin, waa ximir casaana, waa intaasoo midab buu leeyahay. Intifaaciisu wuu badan yahay geela, intifaaciisu wuu badan yahay, xaragadiisuna way badan tahay. Geela waa lagu xaragoodo, geelu xarago ayuu mudan yahay. Sidaa aawadeed horta inaynu gabayga hore gabayada kusoo qaadano qaarkood kolley geel aynu ku xusno waa muhiim. Markaa waxaan doonayaa inaynu bilaabano gabay ka mida gabayada geela. Gabaygana marna waa lagu luuqeeyaa, marna waa la sheegsheegaa, waa la duduubiyaa. Ima gabayadu waxay u badan yihin sida qaalibkaa sheegsheegay u badan yihiin, sheegsheega ayay u badan yihiin. Bal horta qaybtan waxaan ku bilaaban doonaa sheegaynu ku bilaaban doonaa hadii la yidhahdo. Iyadoo muquusiyada gugii mulay ka daaqaysa oo aan madheedh iyo tabayn faraqyo maajeen leh, mulaaxdii dareentiyo iyadoo dixidu moolaysay oo ruux muraadkii u galay kaynta marahaynin Oon meele laga tiigsanayn mayrac iyo foofka oo awr midhiidhacay sidii macallin sheemayo, u micida dheer iyo ilkaha muuqda ka cisiiyey, udoobtu waa moosinee riday madaafiicda oo gelowgii meelahan fadhiyey dhabuga muusooday. Sidii gaadh mas-uulah ayuu indhaha midhi ka siiyaaye, waa laga mildhaawaa kolkuu mayl ka soo uro, waa laga mildhaawaa kolkuu mayl ka soo uree. Kii mayagii dayreed rimay iyo qaalimada miidhiye, isagoo marxaladduu ku jiro laga mafsuudaayo, miyir buu soo dheelmiyaa kuray madiixaaye, miyir ayuu u soo dheelmiyaa kuray madiixaaye. Musmeertada xeryaa iyo kolkuu marinka soo gaadho, waa kaa maroodigii hashuu maagay roorsaday, waa kaa maroodigii hashuu maagay roorsadee. Mayalweyn irmaaniyo iyadoo maqashu reemayso, dhiilkii maraaraha lahaa maanshe la culay. Kolkay ubadku maandeeq godlaan amase maadaysba, naasaha murmuran ee manfaca eebba soo mariyo, goortay magowday sidii muuska fidisaaye, goortay magowdo ayay sidii muuska fidisaaye. Kolka miridhi lagu hoos jiraa laga malaasaaye, caanuhu manaash lagu daro iyo milix ma doonaane, caanuhu manaash lagu daro iyo milix ma doonaane. Iyagaa haraad muruge leh iyo maydho gaajadee, martida iyo waa kicin og yahay maxasta reeraaye, martida iyo waa kicin og yahay maxasta reeraaye. Mariidkiiyo waxaa lagu jalaa ruux mahaadinehe, umushii muddada loo lisaa way mar xidhataaye. Waa maadh Ilaahay baxshay iyo lama maleeyaane, waa maalqabeen geel ninkii lagu manaystaaye. Marna wiil mudnaa oo mid kale ugu mareegeeyey, marna wiil mudnaa oo mid kale ugu mareegeeyey, inta meydka lagu foogan yahay ay miriiriglaynayso, een muusanno weli ka dhicin laisna maxduminin. Maycaska iyo waxaa laga madhaa sidigta muunayse, intii laga muraado iyo haddii mi'a la gaadhsiiyo, mi'a intii laga muraado iyo haddii mi'a la gaadhsiiyo, iyadoo mudhlaynaysa waa laysu mariyaae. Muslax iyo markaasay dhashaa mara godobeede, muslax iyo markaasay dhashaa mara godobeede. Waa maadh Ilaahay baxshay iyo lama maleeyaane, waa maalqabeen geel ninka lagu manaystaa. Haddii meel abaar lagu mushkulay roobku mari waayo, gudgudaha madow iyo haddii mayga loo diido, geed lagu manaagiyo kolkay muruxda kaynteedu, maqa lagu daba geed lagu manaagiyo kolkay muruxda kaynteedu, mirqin iyo ogow kuma hadhaan midho la xaabaaye, maqa lagu dabaaliyo kolkuu mirsi qaban waayo. Reerkii muruqya weynaha rartaa maalinkaga guuri, reerkii muruqya weynaha rartaa maalinkaga guuriye, maangadaha laga maagay iyo madhan taqiiqaysa sida mawjadda u dhaaf raggii awr miciinsadee. Waa doonni malab kuu sidaa oo qaadda maatidee, waa maadh Ilaahay baxshay iyo lama maleeyaane, waa maalqabeen geel ninka lagu manaystaa. Marna gool muggii buuxsamay, muggii buuxsamay oo mirashadii naaxay, oo dheeg maraariyaysta iyo kurusku miidoobay, oo maarkadiisii ka tegey oo hilib madoobaaday. Mahuraanta saylada haddii maalin lagu beego, goor madasha loo baxay hadduu mudhis ka soo siiyo, way daba mushaaxaan kuwii maakhadayn jiree. Milicsiga bidhaanta iyo isagoo muuqa lala yaabay, maalintaa muraadlii dad way ugu mashquulaane.
Masanuunta meeshuu ka yimi, masanuunta meeshuu ka yimi way ku murantaaye. Marse haddii malaal iyo dilaal laysu soo mariyo, waa muunad yaab leh sidii modhar loo gaday. Waa muunad yaab leh sidii modhar loo gaday. Kol haddii jawaan miidhan iyo maqalka loo buuxsho, miduu miiso, miduu meel dhigo iyo miduu mariin siiyo iyo miduu masruufkii la cunay dib ugu maareeyo iyo miduu masaakiin u timi dhab ugu maamuuso, muslim badani gooru dhergey ayaa laga macaashaaye. Waa maadh Ilaahay baxshiyaa lama maleeyaane, waa maalqabeen geelniga lagu manaystaaye.
Gabaygaas horta waad arkayseenoo, nin baa waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray qaad leh, dabadeedna maalin baa malaa hore looga iibsan waayey. Dabadeedna isagoo qaadkii macaanaynay buu yidhi, hadduu maanta qaad inuun dux lahaa, kii duxda lahaana haya buuhi. Markaa hadday sugaan inuun dux leedahay, caawayna horta haynaa tii duxda lahayd. Waxaanu ka bilownay xagga geela. Iduu mahadsan yahay, ka dhex geli maayo, ma jecli inaan ka dhex galo, laakiin inaan in yar idii falanqeeyo wuxuu ka hadlay waan jecelay, si aynan oo dhan un ma geelunbuu wadaya. Iminka tusaale ahaan intii aan ka qabtay, dee innagoo dhammaanteenba wada qabanay, waxyaabuhu geela kaga hadlayey magtaa ka mid ahaa, martida siduu sooro geelubaa ka mid ahayd, manfacaa ka mid ahaa iyo gaadiidsiga. Afartaa qodob. Waxaa kaloo ka mid ahay daawashada awrka markuu sayladda la keeno, ee tusaale ahaan intuu dee si fiican usoo naaxa la iibinayo, wax kaleba iska daa, ayaa buu leeyahay sida mawjad ayuu leeyahay. Waa maalqabeen geel ninkii nagu manaystaa markuu leeyahay maalintaa muraadli dad, maalintaa muraadli dadway ugu mashquulaan buuri. Wax kale iska daayo, waa awrkii sayladda la keenay buu leeyahay. Maalintaa muraadli dad way ugu mashquulaan dhaqashadiisii iyo manficiisii kale marka la iska daayo, daawashadiisoo keliyaata. Runtii wuxuu inoo sii soconaya gabayadii geela. Geela sidaa laynoo sheegay dee waa geelaas dhinac walba marka uu abwaanku ka eegayay aad daawanaysiin ee uu inoo marinay humaagga indhaha ah isagoo eekayn inoo isticmaalay. Markaas waxaan kusoo noqonaynaa gabayga labaad ee geela. Markaa kolba yaro tacliiqin doonaa meerisidoo halkan abwaanku ku sheegay ma wada koobi karo, oo awr midhiidhacay sidii macallin sheemayay buuri meerisada ku jiray. Bal adugu waxaad sawirataa macallin yar yar wareejinaya oo humaag cajiib wey, oo awr midhiidhacay sidii macallin sheemayay. Waa geela marka la waraabinayo kale oo awrka qooqani ku jiro, sidaasuu ugu wareejiyaa darka amaba dee wuu ilaaliyaayo loogama soo dhowaado intaasoo mayl, geelal kale iyo dad kale iyo isagaa ka adag. Marka waa macallin dee madrasadiisii haystoon, adigu wax ku kale ku garan maysid. Mar kale wuxuu leeyahay sidii gaadh masuug, sidii gaadh masuulu indhaha miri ka siiyayo ama midho ka siiya. Waa ilaalintii. Tusaale ahaan markuu awrku waa isla awrkii qooqana, markuu geela ilaalinayo dee intaas buu wax ka eegaya. Sidii gaadh masuulu indhaha miro ka siiyaya buu leeyahay. Waa maalqabeen geel ninkii lagu manaystaa. Markaa geelii baynu ku jiraynaa, waa tixdii labaad baynu u gudbaynaa, kusoo dhawaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tixda labaad geelu waataynu dee horuga sheekaynay. Waxaa jira mar uu geelu haysto dalkii uu u jeclaa isagu. Dhulka uu kala yaqaanaa geelu, ragga dhaqaana uu kala yaqaanaa. Dhulku geelu u jeclaa, geelu isagoo ragguna u jeclaa, isagoo geeli jooga oo daaq iyo dal ahaanba aan waxba ka maqnayn, ayuu haddana geelu laga helaa saluug ama ilidiiday. Markaa calaamadda caynkaasi markay ku timaada isagoon dal iyo daaq toona tabahayn, ninkan taliyaha geela ah ee geela haysta ayaa arrimihiisa ka faallooda. Markaa ninkaasaa ka faallooda, dabeedna wuxuu gartaa geelu wuxuu u baahan yahay ka maqan ee waxaanu haysta ahayn. Gabay saa ku saabsan sidii wixii buu deedna u raadiyaa suu maarata geeli raalli u noqdo ama noloshiisu wanaagsanaato. Markaa gabay saa ku saabsan oo arrintaa ka hadlaaya ayaa inoo soo socda. Waxaanu leeyahay: iyadoo dhulkaad garanayso iyo dhirin dhirloolaysa ama dhagaxa kala jeexaniyo dhaladkii daaqaysa ama dheegga sugumaha xeryaha looga dhacdiidshay, dhakhtar lagu haleeyey iyo fariid dhowrayaa wada, Dhakhtar lagu halleeyiyo fariid dhowrayaa wadee dhisaynkay lahayd iyo haddii uu diido dhogorteeda ama ay dhaleeciyo arkaan shilinta dhaadhiyaysa ama dhiiqda xoorkiyo haddii uu dhayda garan waayo dhufaan naaxi waayiyo hadduu ugub dhaliil keeno, dhufaan naaxi waayey iyo hadduu ugub dhaliil keeno, dhanuhu ka raagay iyo geshiga nawrigaa dhimay, dhanuhu ka raagayo geshiga nawrigaa dhimaye dhaqdhaqaaqa faallada markuu aad u dhinacyeeyo dhulka wuxuu xariiqabaa markuu talada dhuudhaaso dhankii qudhacle waa u dhoofiyaa wiilka dhaqaya, dhankii qudhacle waa u dhoofiyaa wiilka dhaqayaae waa waxaan dhaguug loo wado iyo socod dhibaatayne dharaaro aan yarayn buu wadda dhilan sabeeya. Dhulka oodan iyo beeraha isii dhex mariyaane dhudhubaha dilaaciyo miduu dhagaxa jiidha dhamalay oodaan markuu hoos u dhaadhaco, dhamalo ayay u oodaan markuu hoos u dhaadhacee dhurmaal dhurwaal lama wadaagiyo galshada dhuufla daayeer dhadhayn laga waraabshiyo ma geeyo laas dhuraayo ah dhexday uga dalooshaan dixdii dheemanta lahayd, dhexda ayay uga dalooshaan dixdii dheemanta lahayde dar la dhigay iyo kaalmaha dhidhiban rag uga dhaanteey, dar la dhigay iyo kaalmaha dhidhiban rag uga dhaanteeye dhayala uma fule howlkar wow dhabar adaygaae muudka dhereeran iyo feedhahay dhaamin laba wiige dhexmaroodiley maalmaha dhuxu kugu daali dhanna waxay cantuugtaa garbadii dhegedka weynayde dhogorrihii sangaalle iyo markuu laliyo dhiiftiisa ee dhuxusha laga soo riduu kor dhaqaaqaa isagoo dhadhama raadisa oo dhiraha laynaya dhaqsa wuxuu u gaadhaa aradu dhuubka ku ogaay dhaxalkuu ka helay ceelku waa midaan dhammaanayne in badan buu wax dhegidiiday iyo dhiciska daayaa, in badan buu wax dhegidiido iyo dhiciska daayaaye dalaalka iyo dheeg xiisan iyo dhaystii soo celiye dhib hadduu ku baday goorna buu ka dhaqdhaqayaa, dhib hadduu ku baday goorna buu kaa dhaqdhaqayaae haddii dhagar la galo geel waa dhaymo nabadeed waxba se yaan dhurmine kaasi wuu dhaatay waa horee dhaayuhu waxay doonayaan inay dhex joogaane inkastuu dhulka u maro ninku dhaafay heli waaye, inkastuu dhulka u maro ninku dhaafay heli waa. Waayahay gabaygaasuna waa kastaa u dhigan. Markaa sidaa yahay waxaynu ku xigsiinaynaa haddana caawa barnaamijku wuxuu ku magacoonaa gabay geel ku magacoonaa wixii kalenu ku darnaa waa ku darsi maadaama uu saa ahaa gabayga saddexaadna waxaan ka dhigaynaa ka geel aynu ka dhigaynaa. Beri baa anigoo Suudaan jooga ayaa meesha Suudaan la yidhahdo Sood Suudaan bay ahayd ma laha wax geel la kuma abuurna Sood Suudaan ninka arkay wuu arkay wax geel la yidhahdo kuma abuurnaba. Dabeedna niman Soomaali ahoo fara badan baan ku tagnay berigii ay gooni isu taagtay bay ahaydoo Soomaalida dabeedna waxyaabihii meesha ka mid waxaa ka mid ah hilibkii geela macaanaa waxyaabaa arlada laga waayey hilibkii geelaa ka mid ahaa. Waqti badan anagoo joognay oo waxyaaba kale iskala qabsannay ayaa maalina lagu yidhi waxa laga soo wadaa waxa Kenya geel laga iibiyey Kenya niman Soomaaliya soo iibsaday halkana way keenayaan baa layidhi. Waaryaadhe geela Kenya laga iibsaday laga iibiyey goormuu inoo imanaya? Uganda noo dhexaysa, Uganda dal dhan baa noo dhexeeya. Waxaa halkan la keenayaayo hodheelada Soomaalida halkan ku yaalla ayaa lagu qali doonaa. Dee balan eegna way noqotay waa la iska ilaaway. Show geel waa soo socda waqti dheer goor casarana lagu yidhi geel wuu soo galay galabtoo mar dhow baa la wada gowrgowr ayaa wixii la qalay la qalayaayoo aroorta hilib geel baynu haddii la yidhaahdo is helaynaa baa la yidhi.
Subaxii bay noqotay, waxaa la soo toosay iyadoo hodheelada ayaanu wax ka cuntayn jiray hilibka waran yahay oo qacda la jarjarayo. Meesha waxaan markaa ku joognaa dee Soomaali oo dhan, siiba dadku way sii kala xigaan, Daarood iyo Isaaqu waa isku meel. Halkaasa lagu wada haasaawaayo, wax lagu wada cunaayo, wada joognaa. Soomaalida waan iska xignaa. Dabeetana haasaawo had iyo jeer la dhex maraya waxaa ka mid ahaa bahalkaa geelaan isku haysanay marka horeba ku haasaawi jir. Annagaa geela leh iyo annagaa idinka badsanaya, annagaa idinka jecel iyo waxaasana waa haasaawo iyagu ahaa. Ilaa haasaawo lagama waaya meel Soomaali isugu timide. Dabeetana nimankii aanu haasaaweynay ayaa Cabdi oo hudheelka noo haya, waa Dhulbaantoo, Cabdi oo hilibkiisa jarjaryaanoo imi. Waan ka dul bilaabayba, waa iska jibooday markaan geeli arkay. Waxaa idhi Cabdow, waa kan gabaygii, Cabdow geel jamaaliyad dhaba iyo johorad weeyaan. Jinsigiisu waa waxaan la arag jaad la loolama. Safka inuu la joogsado ma geyo jamaca xoolaha. Aayadaha siduu ugu jiraa waa jiriya waaq. Waa waxa xubbigu noo jir dhigay. Markaa kalgacalka ka kaxaysay, kalgacalka waa xubbigu noo jir dhigay joogto noo helay. Waa waxa xubbigu noo jir dhigay joogto noo helay, iyadoonu jilaalku dhibin, iyadoonu jilaalku dhibin, iyadoonu jilaalku dhibin jeela laga dhowray, iyadoonu jilaalku dhibin jeela laga dhowray, oo ceel jidgaaba iyo biyaha jaban la siinayey, oo baad jidhiidha iyo arlada jalow ka daaqaysay, oo rimayda joomihii qabtay iyo jooga hilibkeedii, oo roobku jeer hore u daayey gugina jiidhsiiyey, oo awr jabaacoodiya jamalku weteeyey, awr jabaacoodiya iyo jamalku weteeyey, oo jeex bislaaday iyo afmeer jiifta maqashiisu, oo jinow dhanaankiiyo listii boosha loo jeexay. Caanaha kolba boosha lagu shubaa, reer magaalku inay maqleen in kale mooji. Waan lagu isticmaalaa boosha, qaar daadin la saydhaya la qubayo maaha, waa la isticmaalaya. Oo jinow dhanaankiiyo listii boosha loo jeexay, oo aan martida jaynaftiyo jaarku marinaynin, jafradii ciyaartiyo iyadoo jiib la tumanayo. Halkaa markaan maraya baalka xarakaadiisa colkaa kamid haddana colgeli. Jafladii ciyaartiyo iyadoo jiib la tumanayo, abudkiibay jaankii dhaqdiyo jin isku haysteen. Abudkiibay jaankii dhaqday iyo jin isku haysteene, jeedal dheere soo duulay wuu jamashaboobaaye. Haddii weerarkii lagu jimbaco jala butaynayey. Jugta hore haddaydaan warqabin, jugta hore haddaydaan warqabin la idin jiidhsiiye, jabadka iyo kaymaha iyagoo jeeniga u mariyey. Kolkay jidhida weydaariyaan jaahiladii qaaday. Jeeraaraboodka markaba lagu jidgooyaa, jeeraaraboodka ayaa markaba lagu jidgooyaaye. Xidh jaleefan weyn iyo iyadoo xanan jibaaxaysa, xidh jaleefan weyn iyadoo xanan jibaaxaysa, raggii Jeemis dhaqay waa inuu jiba yidhaahdaa. Jeeniga agtiisiyo haddii aan jeebka laga toogan, jeeniga agtiisa iyo haddii aan jeebka laga toogan oo aanay jeegada u dhicin 10 jiboonaaye. Jir dubaaxyaa maalintaa jaawi dhicin waaye, kol haddii jilbaha loo rakibo jixin jix loo diidiye, waa inay jeertidoodii dhurwaa uga jiciirtaane, waa inay jeertidoodii dhurwaa uga jiciirtaane. Jaafaajuglihii soo dhacsaday janan u ekaaye, war ma januu ka yimi geeloo la isku jarayaa?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Majanuu ka yimi geela waa la isku jarayaa iyagu. Nin kalena wuxuu lahaa badda jeexaya iyo berriga jaanta mariyaaba walee geel jacaylkaan u qabo waa weji rabi ruuxda buur. Markaas raggu markay dee geela ammaantiisa, walibana Soomaalida dee markay tahay, dee caawa waxay nagaga filan abwaaniid dadka iminka suugaanta tiriya. Halka geela waxaa ugu jira jacaylkaa ugu jira, oo iminka waxaas iyo jabka iyo wax ka daran.
Iminka dhalinyarada ama raggan iminka wax tiriya inan bay kaga sheekayn lahay. Runtii dad badanina ma aaminsana rag waktigan jooga inay geela saa u jecel yihiin ama uga gabyayaan. Runtii waxaa ku jira ereyo badan oo aana wada qaban. Jooma ka mid ahaayo aan jecelayn oo ka mid ahaa awrta waa jalabutayn baa ka mid ahaa, ereyo badan baa ka mid ahaa. Dee waa ereyadan doonayno inuu hadhow dib ka macnaysano insha Allah, oo waxba abwaanka kuma sii kalifayno. Kolley waynu jabaacoodin baa ka mid ahay, ereyada inaynu qorano hadhow waa muhim. Muuqaalkana waynu soo insha Allah waynu soo gudbin doonaa. Madashan joogno waa maaxda aqoonta. Halkan aynu joognaan doonaya inaan waxoogaa yara tafaasiilo ka bixiyo inta aanan nasashada barnaamijka gelin oo dhextaala. Si fiican ayuu abwaanku inoogu wadaa, Ilaahay ha barakeeyo. Saddex tixood oo kalena way noo hadheen. Haddii jacayl geelayna geliyey, qaar badan baa imika xerya ka odanaya toon iyo salax iyo dhulkaas sare oo isle inta yar ugu horreysa kusoo gashay geel ku bahale. Laakiin waa ti lagu sheegay nimcada sidaa loogu jiro, iyadoo lagu jiro inay ragday hungurinayaan oo dhicinayaan. Markaas haddaanu ninku jeeraaraboodkii waa kii lahaa. Marka saas ayay durtaba saa u jidgooyaan some. Marka saa loo jidgooyo de haddaan saa u dhacsan karayn dee macnaha shaqayn maysid. Taas ayaa haddana waxaanu doonaynaa inaanu ka meedhanno oo muxiibadii geela iyo adduunka inaanu ka meedhanno hadhow doonayno ayaanu tii aakhirana isxasuusino, oo wax kasta haddii la isfaro dee wacdiga aakhiro ayaa ugu fiican. Waqtigeena oo ka faa'iidaysanayna, madashan waxaa la yidhahdaa maaxda aqoonta. Waa guri sidaynu arkayno, guri xaafadeed weeyaan. Laakiin markaynu aragnay duruufta loo qabo amaba dadkeenna amaba marka magaalada Hargeysa la joogo, waxa la yaala wixii dooxa xaggan ka soo xiga, meel keliyaata oo caweys lagu qabtaa ma jirto, oo hoola oo caweys lagu qabto waa ayaan darra weyn. Sidaas darteed waxay noqotay dadka inay hibadoodu aasantay noqotay, sababtoo ah meel sidan oo kale loogu soo bandhiga male. Dadkii markaas hibadoodu aasantay waxay moodeen dadka kale ee shaashadaha ka muuqda inay waxan yihiin dad lasoo xulayoo iyaga lacag lagu siiyo ayay dadkiina moodeen. Marka waxaa noqotay gaab weyn bay noqotay oo aan la isfahamsanayn. Markaas waxaanu doonaynay gurigan waxaa bixiyey Cabdibashiir Maxamed Xirsi Guuleed oo halkan fadhiya, isagana kelmadda waan sii daray. Waa gurigiisii muddo sanada ama ku dhow dhow ayuu ugu talagalay inaanu sidan dhalinyarta ugu soo saarno iyo dadka hibada leh. Markaas aad iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa Maxamed Xirsi Guuleed, Ilaahay horta ha ka abaalmariyo. Gudaha oo kale iminka waxaa yaalla qalabkii, samuuradihii baa yaalla, projectorkii baa yaalla, qalabkii oo dhan baa yaalla. Waxa loogu talagalay aqoon isweydaarsiga dadkii cilmiga lahaa, aqoonta nooc kastaba ha ahaatee, inay gudaha tababarra ku bixiyaan, oo gudihii waa inoo bannaan yahay. Haddii dadku bataan tababarka la siinayana halkan laftarkeeda sabuuradda waynu ku xidhan karnaayo waynu kusoo bandhigi karnaa. Marka gudahan waxaan ugu talagalnay weli inkastoona bilaamin in dhallinyarada iyo dadka kale waaweyn aqoon isweydaarsi koobanoo 10 cisho iyo 7 cisho iyo bil iyo soconaya in lagu kala qaato waa loogu talagalay. Marka maaxdu saasay u shaqaysaa. Waxaa inoo hadhay saddex tixood iyo haddii aynu u baahano mid. Markaa saddexda tixood abwaanka kama dhex gelayo, sidii oo kale haddaynu wax falanqayn u baahano waynu eegi doonaa. Tix ka midana insha Allah amaba laba ka midana wuu inoogu luuqayn doonaa. Waxaan mar labaad jecelay inaan xasuusiyo halkan. Markaan halkan barnaamijka ku qabanayno, 90% dadka halkan kasoo qayb gala waa dhalinyar. Marka waxaanu aad u jecelahay inay markasta halkan dhalinyaradu ka muuqato, laakiin duruuftu hadday khasabto la dhaho war horta dadkeennii waaweynaayeen laba baran aynu dee horta dadkeennii horta ila waa la kala horeeyaa, taana ayay dhalinyaradu ka xumaanin. Waxaa kalen ku dadaalaynaa weliba barnaamijkan oo kale halka iminka Cabdibashiir ka hadlay inaan wiil dhalinyaraa ka hadalsiino oo isagana la barto hibadiisa isaguna, oo dee ila ninba kaalin buu kaga jiraa bulshadii. Marka habeen kastoo insha Allah barnaamij jiro waxaanu ku dadaali doonaa inaanu dhalinyarada iyagana qayb ka siino haddii Ilaahay ka dhigo soo koraysa, si ay halkan u noqoto mid yar iyo mid dhexe iyo mid weyn meel laga wada sameeyahay insha Allah. Abwaan mar kale soo dhawow. Waxaan jecelahay suugaanta alla kacabsigii baad leedahay, suugaan badan siyaasaddaa baad leedahay, qaar dhaqaalaha baad leedahay. Maasha Allah, saddexdii tixood ee horena cajiib. Bal waxaan jecelahay markaa inaad quluubtii geela intaad nooga soo reebto aad xaggii kale ee dunyada, hadday tacab kala noqoto, hadday cibaadadii noqoto, bal inaad xaggaana durduursiisay insha Allah. Markaa kusoo dhawow mar labaad.
Waxaan jeclaystay intii imanka aan ku markii waxaan hore waxa qorshuhu ahaa inaan saddexda ku xigsan laakiin cabsiga ah saddexdan hore inaan ku xigsinaa ayay qorshuhu ahaa, laakiin waxaan jeclaystay saddexda laakiin cabsi inay noqdaan dhaqdhaqaadda u dambaysa, masaxaadda u dambaysa inay noqdaan. Markaa mid kaloo aan yar xiiseeyey inaan soo geliyo oo xagga tirada gabayga toddobaad noqonaya inaan Inoo taabto kaasoo ku saabsan dhaqaalaha oo laba wejiba aad u taabanayo, labadaba ka dhex muuqan doonaane, sida tacabka marka hore loo raadiyo, loo tabco, iyo sida loo dhaqaaleeyo ee loo dhigo. Wuxuu ku saabsan yahay sida tacab loo galo. Tacab waa rafaad, tacabku waa rafaad moogta, dhaqaalana waa ilaalin iyo dee ku tagrifal macquula iyo wax soo saar wax hagaajisi. Markaa gabaygu saasuu ka hadlayaa. Gabaygu dee isaguma iska turjuma had iyo jeeraale, turjumaad badan uma baahna gabay. In su'aal dee la iska weydiiyo kelimada qaarkood marka dambe mooyaane uma baahna turjumaad, saa iska turjumaya. Sidaa aawadeed tixda waa tan. Waxaanu leeyahay: hubkan dunidu dheeldheeliday, hubkan dunidu dheeldheeliday iyo dhaadashiya faanka, dhawaaqa iyo isgaadhsiintan iyo dhalowdan yeedhaysa, dhaweeyahan la haysto ee qof aan dhalanin sheegaysa, dhaweeyahan la haysto ee qof aan dhalanin sheegaya, dhaweeyahan la haysto ee qof aan dhalanin sheegaya, dheehashadan la yaabka leh ee dadkii dhoofay kula joogo, dheehashadan la yaabka ee dadkii dhoofay kula joogo, dayuuradahan dheeraynaya iyo waxaa isdhaafaya, dhulkaa laga sameeyey iyo nimcadu dhiga Ilaahay, dhulkaa laga sameeyey iyo nimcadu dhiga Ilaahay, nimankaa dhaqaalaha kasbaday ee samada dheelaya umay dhalane waa u dhabar jabeen kuna dhibtoodeene. Nimankaa dhaqaalaha kasbaday ee samada dheelaya umay dhalane waa u dhabar jabeen kuna dhibtoodeene, iyagoon dhalaal haynin bay dhab isu taageene, maskaxdiyo waxay dhiijiyeen hadaf dharaareede, maskaxda iyo waxay dhiijiyeen hadaf dharaareede, dhanna way u wada jeedsadeen una dhaqaaqeene. Markaasay dhirta iyo ciidda iyo dhagaxa shiileene, dheemanta iyo markaasay heleen dhaxalkaasna, dheemantiyo markaasay heleen dhaxalkii asnaaye, tacab dheefse cilmi dheefsaya iyo rafaad kaga dhab keenyaaba, tacab cilmi dheefsaya iyo rafaad kaga dhab keenyaaba, dharrooc baan helaynine ninkii dhiiday liibaan, dharrooc baan helaynine ninkii dhididay liibaanye, dhurde lagama liito iyo shinnidii lagu hadhuubnayd, dhurde lagama liito iyo shinnidii lagu hadhuubnayde, dhulka waxay wareegtaba dhirtay dhaamisaa malabe, iyaduba haddii aanay dhigin dhaxal ma reebteene, dhudhunkan itaalkiisa ogay dheefsay aadmigue, dhudhunkan itaalkiisa ogay dheefsay aadmigue, Soomaaliyey dhallaan iyo ma tihid dhimirkii waalla, Soomaaliyey dhallaan iyo ma tihid dhimirkii waallaaye, dhadhamada caloosha iyo mirqaan dhinaca loo jiifo dhaatada ku beerani rag baanay dhaafin labadaase, dhaqashiyo cibaadada waan idin dhaliilaa, dhaqasho iyo cibaadadaba waan idin dhaliilaaye, Rabbina dhowrsanaantu nimcada soo dhex mariyaaye, ifkan waxaa Ilaahay u dhigay maaha dhalanteede, qofkaan dhaadahaynow xisaab dhereeran weeyaane, dharaar baa la kala raacayaa labada dhuumood, dharaar baa la kala raacayaa labada dhuumoode, nin waliba halkuu hawsha dhigay dhaqayadeed maaliye, intaan la dhaadhicin wakhtigu wuu isdhurayaae, dhaqsadoo ka kaca nolosha waa laga dhab sheegaaye. Afartaa ma dhalandhooliyee dhaabad ma u yeelay, afartaa ma dhalandhooliyee dhaabad ma u yeelay, Afar kalena way dhiman tahay, keena dhegihiina. Jilaal dhimbiilaha shitay, jilaal dhimbiilaha shitay iyo sebanka dheeraaday. Haddii uu dhirbaaxada la helo dhucig iyo maalka oo ay dhaqaaqaan wixii lagu dhibtoonayey, wanka dhumucda weyn iyo haddii xayma laga dhaarto, dhegta lama huwado xoolahoo dhaafay reeraha. Dhegta lama huwado xoolahoo dhaafay reerahae, dhexda ina rag waa xidhan jiriyo dhibiyaha suun. Dhexda ina rag waa xidhan jiray iyo dhibiyaha suune, qaybihii dhammaaday iyo kuwii dhinaca bannaanaaday, dhudihii hoggaanka iyo sidii dhiilka loo unugiye, dhudihii hoggaanka iyo sidii dhiilka loo unugiye, dharaar iyo habeen tacabka wuu dhaabadayn jiray. Dhuubkoo baxay, dhuubkoo baxay iyo geedahoo dharabku duulaayo, midba dhanuu ka keenaba xeryaha dhalaygu maansheeye. Dhurda lagama liito iyo shinnidii lugaha dhuubnayde, dhulka waxay wareegtaba dhirtay dhaamaysaa malabe, iyaduba haddii aanay dhigin dhaxal ma reebteene, dhudhunkan itaalkiisa ogay dhefse aadmiguye. Soomaaliya dhallaaniyo ma tihid dhimirkii waalaaye, dhadhammada calooshiyo mirqaan dhinaca loo jiifo, dhaatada ku beerani rag baanay dhaafin labadaase, dhaqashiya cibaadada waan idin dhaliilaa. Rabbina dhowrsanaantuu nimcada soo dhex mariyaaye, ifkan waxaa Ilaahay u dhigay maha dhalanteede, ruuxaan dhaadahaynow xisaab dhereeran weeyaane, dharaar baa la kala raacayaa labada dhuumood. Dharaar baa la kala raacayaa labada dhuumoode, nin waliba halkuu hawsha dhigo dhaqayadeed maaliye, inta aan la dhaadhicin wakhtigu wuu isdhurayaae, dhaqsadoo ka kaca nolosha waa laga dhab sheegaaye. Afartaa ma dhaalandhooliyee dhaabadu ma u yeelay, afar kalena way dhimantee keena dhegihiinna. Dhabeel dumara, dhabeel dumara iyo gaari waa dhidibka reeraha, lafta dhabarka weeye iyo xubnaha laga dhaqaaqa. Dhaqaalaha haddii aanay wadin lama dhisnaadeen, dhaqaalaha haddii aanay wadin lama dhisnaadeene, dhaqankii ayeeyo iyo cilmi bay dhaxal u haystaan, dhaqankii ayeeyiyo cilmi bay dhaxal u haystaane, dhaadhicinta hawshiiyo farsamo wax loo dhigay. Durba subaga kama soo dhuftaan dhayda caanaha, durba subaga kama soo dhuftaan dhayda caanahae, dhanaan iyo waxaa lala sugaa dhaqan la raacaa. Dhita laba habeena iyo biyaa la isdhex geliya, dhegaatiga la soohay iyo haddii hilayga loo dhuujo, dhucdaa lagaga saara barqada hama loo dhayey, dhucdaa lagaga saara barqada hama loo dhayey. Dheeldheelli hawleed waxay dhinac u riixaanba, haddii ay hadhow kala dhigaan boosta iyo dhiilka, subagoo dhadhaabaha u eg dhuraha loo qaadiye, subagoo dhadhaabaha u eg dhuraha loo qaadiye, subagoo dhadhaabaha u eg dhuraha loo qaadiye, ma dhalaaliyaan maalintaba ee dhowr cisho u hadhae, dhasiiskiiya waxaa laga jira inuu dhasoobaa, dhasiiskiiya waxaa laga jiraa inuu dhasoobaaye, haddaan wiig la dhoodhoodinayn joogma dhaansamee, kol haddii qumbihii loo dhigay iyo weelka laga dhoobo, dhayaluma furaaniyo intay dharaba haystaan, dhayaluma furaaniyo intay dharaba haystaane, haddii aanay soo dhicin martidii ehelku dhowraayey ama aanu dhaahiran wakhtiguma dhowaadaan. Dhaya looma soo horine dhocori waa kayd, dhaya looma soo horinine dhocori waa kayde, dhurda lagama liito iyo shinnidii lugaha dhuubnayde, dhulka waxay wareegtaba dhirtay dhaamisaa malabe, iyaduba haddii aanay dhigin dhaxalma reebteen, iyaduba haddii aanay dhigin dhaxal ma reebteen, dhudhunkan itaalkiisa ogay dheefsay aadmigee Soomaaliya dhalaan iyo ma tihid dhimirkii waala.
Dhadhamada caloosha iyo mirqaan dhinaca loo jiifo dhaatada ku beerani rag baanay dhaafin labadaase dhaqashiya cibaadada waan idin dhaliilaa. Rabbina dhowrsanaantu nimcada soo dhex mariyaaye ifkan waxaa Ilaahay u dhigay maaha dhalanteede ruuxaan dhaadahaynow xisaab dheereeran weeyaane dharaar baa la kala raacayaa labada dhuumood. Nin waliba halku hawsha dhigo dhaqayadeed maaliye intaan la dhaadhicin wakhtigu wuu isdhurayaaye dhaqsadoo ka kaca nolosha waa laga dhab sheegaaye.
Maasha Allah, dhaqsadoo ka kaca nolosha waa laga dhab sheegaa. Tixdaasoo hawaala warrana oo dhinacyo badan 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 oo nolosha ka hadlaysa. Runtii waxaan aad u jecelahay oon aad ugu farxay inuu dumarka ku ammaanay iyo weliba sida ay hawsha u qabtaan, taasoo ah hidde iyo dhaxal iyo farsamo ay isku darsadeen buu leeyahay abwaagu. Dhudhunka alitaalkiisa ogey ayaa buu leeyahay dheefsi aadmigu. Waxa weeyaan waa shinnidii iyo dhurdihii iyo wixii la halmaalayay itaalkiisa waynu garanaynaa, haddana dheefsi aadmigu ayaa buu abwaanku leeyahay. Dhaqashiya cibaadadaba waan idin dhaliilay buuri. Soomaalida haddaan intaa yara fasirno, inkastoo intee fasiraadba u baahnayn, qofkeenna ugu fiican wuxuu shaqeeyaa 7da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo. Markaasaa 12ka markay dhaafto ilaa iyo 4ta meheradu way xidhan yihin. Taajiriin baynu nahay moogta. Dadkaasi hawl kale ma hayaan, ama way hurdaan ama way qaylayaan, waa labadaas sun. Markaasuu leeyahay xilligii haddana markuu afartiyo barhka furaka ugu dadaalaa wuxuu xidhayaa 8da, haddana 8da mana hurdaan, hawl kalena ma hayaane, ama way qaylayaan ama ciyaaray daawanayaan. Dabadeedna noloshaasay iskaga jiraan. Rabbina dhowrsanaantu nimcada soo dhex mariyaybu. Meeriskaasi waa meeris aad u cajiiba. Dhowrsanaanta qofku dee xishoodka. Sheeko yaroon maanta akhriyay haddaan idila wadaago oo cajiib ahayd. Laba nin baa waxay imanayaan guri boqor bay imanayaan. Dabadeedna boqorka gabadhiisii ayaa ku jirtay layn xaggan oo kale. Dabeedna labadii nin halkaa bay taagan yihiin. Mid ka mid ah baa wuxuu leeyahay, Ilaahayow fadligaaga wax igu sii buuri midi. Ka kalena wuxuu uhi, Ilaahayow fadliga boqoradda boqorku qabo wax igu sii buuri. Oo labada nin way kala fogyihiin moogta. Gabadhii way maqlaysay. Dabadeedna waxay samaysay, gabadhii baa way ka furtay, way soo dhaweyso. Waxay samayn jirtay markaa kii yidhi Ilaahayow fadligaaga wax igu sii, waxay siin jirtay 2 dirham ayay siin jirtay maalin walba. Kii yidhi Ilaahayow fadliga boqoradda wax igu siina, waxay siin jirtay hilib digaagoo shiilan oo 100 dirham ku dhex jiraan ayay siin jirtay. Markaa hilibka shiilan kani weli kama dhex aragba dirhamka 100ka dirham ku dhex jira. Dabeedna wuxuu samayn jiray labadaa dirham, wuxuu yidhi malaha fadligii dee waa iyadu hilib bay kugu garatay buuri. Dabeedna kiibuu labada dirham kaga iibsan jiray oo odhan jiray, labada dirham siiyo hilibkaygan shiilan qaado. Maalin walba 100 dirham ka dhex heli jiray ninkii kale. Hadda soo ma aragti? Waa haa, rabbina dhowrsanaanta nimcada soo dhex mariyaa wey. Markaas aad iyo aad bay cajiib u tahay suugaantani. Dharaar baa la kala raacayaa labada dhuumooda buuri, waa fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir. Markaas cajiib weeyaan. Inkastoo waqtigu inagu kooban yahay oo inoo hadheen badh la welibana 4 daqiiqo, waxaan doonayaa saddexda tixooda gaagaaban oo welibana dee xaggii cibaadada ah abwaanka inaynaan ka dhex gelin. Mar labaad kusoo dhawaa abwaan. Luuqdiina waa inoogu
Beryaha war beryaha maa luuqeyne.
Xabeebtu iska saaraya.
Beryaha maa luuqeyne waxaa yeeshaan ii jeer dhaafoo iga gura uun. Beryaha maa luuqe. Raallinaga ahaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu bilaabanaynaa tixii dambe oo saddexa oo alla kacabsi dhammaantoodba ka kooban. Mid walibana iyada ismacnayn doontaa mar haddii qodob kooban yahay faale kalaga geli mayno. Marka tii koobaad, tixdii koobaad wuxuu leeyahay: qaniimada adduunyada, qaniimada adduunyada haddii loo qoqoba xaadho, qasriyada magaalo iyo hadduu dayris qabad siiyo, dhulka qaybihiisiyo haddii uu qaaradaha koobo, qasnadaha haddii loo camiro qarada waaweyn leh, ninna kuma qaboobay hantida uu qawadaya.
Ninna kuma qaboobee, hantida wuu qawadayaaye, qada iyo cashana way yar tahay wuxuu ka qaadaaye, qahdi lagu haraadiyo isagoo qararka jiidhaaya, kol haddii wakhtigu waa qaflade qoolka lagu jiido, qiraal weeye xoolaa inuu qayd ku leeyahay, qiraal weeye xoolaa inuu qayd ku leeyahay. Ciiddana intii loo qoday iyo qoobad laga siiye, maalku hurdada uga qaday qoom kale u hadha, maalku hurdada uga qaday qoom kale u hadhee. Goortaan qiyaastamay maran xalayta qiirooday, jalleecada qubuuraha maran qamadhacyoonayey, oon qaabka loo hooyanayo iyo qoomamada ooyey, oon ugu qushuuctamay allihaan qaafil naga yeelin. Lama qarin adduunyadan sidaan qof ugu waarayne, haddii quruxsamihii Aadam iyo Xaawo laga qaado oo aabbahay lagu qatimo qaramadii hoyday, oo aan qabiiltiidhaa waan qaldamayaa. Sheekh Isxaaq dhaafin kari maayo, Haweye Aadan iska daaye, Sheekh Isxaaq dhaafin gaadhsiin kari maayo, dhaafin kari maayo. Lama qarin adduunyadan sidaan qof ugu waarayne, haddii quruxsamihii Aadam iyo Xaawo laga qaado oo aabbahay lagu qatimo qaramadii hoyday, oo aan qabiiltiriidhaa waan qaldamayaa. Ruuxuna qaan intoo lagu xukumay looma soo qabane, midba qaybtii nololeed markuu qaatay uu fulee. Hadalkaa qadiimka ah waxaan uga qisoonayey, qusur iyo hawadu yay ku gelin qabiya leeleele, waxba yaanay kadabkii la qoray kaala qowdhamine, waxba yaanay qoolaasku odhan qiilla kuu furine, waxba yaanay qowraar cidlaa kuu qaraaradine, waxba yaanay dahab kugu qubin sawga qulunquule. Waxaa nolosha lagu qaabilaa waa qaneecada, waxaa nolosha lagu qaabilaa waa qaneecadee. Inta qurusi noo laaban yahay ayay qabaxsanaysaae, kol hadduu cimrigu soo qombobo laysqadarin waaye, qadaadkiiyo kolunbay mijaha qaalma rogataaye, hadduu malagu howlaha qarridho waaf kala qaade, qiyaamaha wax kuu dana inaad qabatid mooyaane, qabrinimu sugayo tukale qoorta hawlali. Kaasuna waa ka sidaa u yaallaa. Ka labaad, labada daba way gaagaaban yihiin, in waqtiga lagu qiyaasay baad mooddaa, way gaagaaban yihiin, laakiin macnahooda ay xambaarsan yihiin, macnahooda ay xambaarsan yihiin. Gaarida haween iyo haddii guunyo lagu siiyo, oy geesh carruur iyo adduun buuxda gacantaadu, oo aad guryahan fiiladaa iyo gaadhiyaal wadato, oo ay gadhoorhkiiyo nimcadu taalla gogashaada, oo aanaad gaajiyo haraad gelin ka yaabaynin, ninkii garan lahaayow ifkani waa hadhgalabeed, gabal sii tegaayiyo habeen gelaya weeyaane, geeriya waxaa ku hantiya inaad gabowdaa, geeri iyo waxaa ku hantiya inaad gabowdaaye, geeddiga xabaashiyo kolkuu malaku soo gaadho, gelbis waxaad ka tahay reerihii kugu gadaanaaye, godka waxaa dhex yaallaana waa galabsigaagiie, intay goori goor tahay maxaad guushu dhigan weyday? Guushka waxaa la yidhaahdaa shinnida iyo dhurdaynu sheegaynay meeshan malab weelkan malab ku xaraystaan baa guush la yidhaah. Dabeetana waa alaab dhirta ka sameeyan, ubaxay ka sameeyaan sida qaalibka, sidaas weeyaan guushka waa aga. Marka waxa weeyaan iyagu waxay cunaan marka abaar barwaaqadan way ururiyaan, abaartana way cunaan, way ku noolaadaan. Marka waxaanu leenahay maxaad guushu, maxaad ajir u dhigan weyday weeyaan ujeedadu, waxa maxaad ajir u dhigan weyday aad cunto aakhiro isticmaasho, waa la garanayaa intaan garanay macnaheedu waa caynka. Gabay kale wuxuu u gaar yahay salaadlaawaha, dadka salaada aan tukanin oo waddankeena ima ku badan, Allah inoo sahle, ayuu maaragtay si gaara u baraarujinayaa. Wuxuu leeyahay nin weynoo salaaddii alle iyo soo kac laga waayey, nin weynoo salaaddii alleh iyo soo kac laga waayey, oo aan sakada dhiibahayn soona gudanaynin, Sallidkii Iblays baa helay ee sancadka lahaa, sadriga iyo wuxuu kaga afrogay laabta saranseere, saansaankiibuu kala mid dhigay gaalka saynta leh. Sakaraadkiina wuu imanayaa sulufta weyna, ninba si uu ku gaadhaba wakhtigaan subax la dhaafayna. Sababtuu ku nool yahay iyo haddii neefta laga siibo, isaguu sadkii lagu qabay iyo suulay magiciisii oo sagabahaad garanaysiyo suuf yar lagu duubay. Safkuu dhalay sokeeyihii xigtadu way sagootiyi, haddii iil sanatiya la dhigo waa la saaciday, haddii iil sanatiya la dhigo waa la saacideeye. Saabaankayo way la noqon saxamadoodii, isagoo sanqadhihii ka tegey sabansabdhaynaya, sakatiga waxa ugu iman malag su'aaleede, sakatiga waxa ugu iman malag su'aaleede. Selladda iyo hadday madhan yihiin saadka iyo weelku oo aan sumun ugu jirin waa sidii kale, oo aan sumun ugu jirin waa sidii kale. Seeri adduunkiyo haddii suuqii laga dhoofshay oo aan siyaariyo amaah cidi wax siinaynin, kolkuu surinba waayo ayuu wakhtigu saydhay tabayaayo, kolkuu surinba waayo ayuu wakhtigu saydhay tabayaaye. Waa laga santaagaye ifkanay sahay taalaaye, saaxiibayaalow intiisa gan maqashiya.
Waa laga santaagay ifkana ishay taallaaye, saaxiibayaalow intiisa igan maqashiye buui. Aad iyo aad baa waan ku mahadsan yahay sida fiican ee waktiga uu inoogu soo koobay sugaanta qiimaha badan la. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya baynu leenahay. Mar hore aan idinku iri hadduu gabaynuun dux leeyahay, caawa kii duxlaada lahaa innagaa hayna. Markaas waxaan jecelahay oon aad u rajeynaya inaad ka markhaati kacdeen. Markaas waktigii rubuc baynu ku dhowdhownahay. Waxaan doonayaa inaan 5 miriroo dambana idinka qaato welibana, laakiin waxaan doonayaa inaan idin siiyo 10 daqiiqo oo wixii su'aalaha aad abwaanka ku weydiisaan. Laakiin waxaan ka codsanayaa dhalinyarada, qof kasta wuu jecel yahay inuu ra'yigiisa oo buuxa weydiiyo amaba inala wadaago loogana jawaabo, laakiin waktiga 10 daqiiqo baynu haysanaa. Walaalkaana u tanaasul, adiguna waktiga inoo koob. Haddaad faalla hayso talo, haddii aad su'aal weydiinaysa abwaanka, intaba way furan tahay. Markaas waxaan u dhiibayaa mikrofoonka, waxaan kusoo wareejinaya Idris baan u dhiibayaa si uu inoogu wareejiyo oo qofkii su'aal hayaa uu u gaadhsiiyo.
Waxaan abwaanka weydiinayaa gabayada sidii aan ku maqlaynay waxaa ku jira kelmado qalaad baa ku jira. Marka kelmadaha qalaad in gabayga afka hooyo in uu abwaanku ku daro, maxaad ka odhan lahayd abwaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa abwaanka iyo madashaba. Waxaanan aada u mahadinayaa codka saliimka ee uu nagu soo gaadhsiiyey iyo weliba xifdigiisa. Aad baan ugu faraxsan inaan madasha imaado. Magacaygu waa Liibaan Muxiidiin Cali Quraysh, waxaan ahay habuur suganeed. In yaroo faallaa baan markaa ku daraya halkaa maansadu ay kasoo gelaysay geela, oo in badanoo maanta halkan fadhidaa caqligooda hadday guuri damcaan wuxuu ka dhex guuxaya daar iyo guri cad iyo meherkii lacagtii iyo laakiin maansiyahanadii hore kaalinta ay kaga jireen jacaylka geela, xagga kuwan dambena sidaa Cabdikariim Bashiga uu kaga jiro jacaylka haweenku, ayaan nin yaro faallaa ka odhanaya. Maansiyahankii la odhan jiray Weerar Bulxan ee reer ciideedka ahaa baa wuxuu lahaa markuu gabadhii Mulaaxa la hadlayay, markii uu Mulaaxa la hadlayay waa kii lahaa: arrin dhacay Mulaaxay horaa ayad loo qoreeya, labadii ushooda isku taal kalama oolaane, ubadkeena aan kala ciyin, ubadkeena aan kala ciye naga bar codkaygaas ka saas, ubadkeena aan kala ciye naga bar weeyaane, waa kugu ataxiyaadsadaa magaca arooriyaad, adna umalka waad ila qabtaa aanan ebyooneyn. Biidadka cajiibka waxaa ka mid ahaa: indhahooda naaguhu ka jecel ufangeel badane, aydin iyo cilaan nimaan lahayn ma ogolaada. Waa aydinkii ama midabkii geela uu inoo sheegay abwaanku. Aad baan madasha ugu faraxsanahay runtii, waana jeclaan lahaa, waxaan ka codsan lahaa madasha bal maasada dambena in lagu soo casuumo. Mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yahay abwaanku.
Waxaan weydiin lahaa laba su-aalood oo koobkooban. Toddoba gabay baad nagu jalbeebisay Damalle. Toddobada gabay magacyadooda inaad noo sheegto insha Allahu tacaala. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeyaan suugaantii goortii aad bilowday iyo tixii ugu horreeyey aad tirisay inaad halkan nooga sheegto. Waad mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya dhammaan maaxda aqoonta iyo qabanqaabiyaha barnaamijka Cabdibashiir, xidhiiriyaha oo xigmaawi ah, iyo abwaanka lagu soo casuumay oo ah Iid Cabdiraxmaan Kayd. Waxaan kabaadha baan ujeedaa waxa weeyaan, waxaan weydiinayaa su-aalo kelimada aan kala soo dhex baxay gabayadii uu tirinayey. Waxa ugu horeeya gabayga la idhaahdo kaga hadlayay geela, gabaygu kaga hadlayay geela ee ja'da ahaa. Waxaan ka garan waayey laba kelmadood. Marka waxaan doonayaa inuu labadaa kelmadood ii sheego ama u sheegaba dhalinyarta. Iyo gabayga kale isaguna ah gabayga qaada ah, qaafiyada qaada ku socda, cibaadada ka hadlayay, isagana saddex baan garan waayey. Gabayga kale isaguna cibaadada labaad isagana labaan garan waayey. Markaas isugeyn aduu toddoba meelaha kelmadood ayaan doonaya inaan ku weydiiya abwaan. Marka waxaa ugu horeeya kelmadda ah qahdi, waxaa ku xigta qabadhacyoonaya, waxaa ku xigta qaraaradin, waxaa ku xigta jaynaf, waxaa ku xigta jaf, waxaa ku xigta jaynaf, waxaa ku xigta jafle, waxaa ku xigta suluf, waxaa ku xigta saranseer. Waxaa saddexa ugu dambeeya waxa weeyaan dhaahir, dharoo iyo dhasoobi. Waad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay adeero. Noo sheeg magacaaga adeero. Nuur Ismaaciil. Su-aalihii aadi wey ninkii horta, ninkii hore ii sheeg, ninkii hore su-aashii.
Maxamed Cali wuxuu ku weydiiyey ereyada qalaad gabayada sidee kula yihiin inaad ku darto.
Haa, waay, waa su-aal fiican, jawaabteedana insha Allah waan bixinayaa. Waxa weeye adeero, haddii aynu af Soomaaliga aynu dib u eegno, sidiisaba wuxuu badan yahay ururis. Af Soomaaliga ururis buu badan yahay, af badan baa laga helaya. Carabi baa ku jira, Ingiriis baa ku jira, Talyaani baa ku jira, maca Bortuqiis baa ku jira. Sidaa waa si xaqiiqa oo jirta, laakiin kelmadihii nagu horreeyeen waynu qaybnay oo af Soomaali ahaan baynu u fahnay oo waynu af Soomaali ahaan baynu tirsanay. Wixii qofka markaa ku qariyabana waxaa laga yaabaa inuu dee qariibsado sida tan oo kale. Marka waxa weeyaan sida kelmadaha badan ee af Soomaaliga ugu jira ee ururiskaba ay ugu jireen, horta kelmadan ay ka mid tahay. Midda kale, gabaygu waxaan sugaanta laga soo madarag. Sugaantu waxay had iyo jeer cuskataa meelo fara badan oo ama ay martaa meelo fara badan oo dadku aanay wada fahmin. Markuu qof fahmayo, in badan baan fahmayn baa laga yaaba. Marka in badan fahmayso, qof baan fahmayn baa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan gabaygunbaa cuskaday sidaa af Soomaali, sidaa kelmadaha kale ugu jiraana waa kelmad soo kamid af Soomaaliga soo dhexgeliyey uun. Waanu garanay dhasiis, waynu garanaynaa dee, waynu garanaynaa. Ingiriis soo Ingiriis maa, haddana waynu garanaynaa waxay tahay uskaga soo maa. Haddii aan waxaan lee waxa laga ilaalinaya sheegayna uskagunbuu ahaa, waxa laga ilaalinaya uskagunbuu ahaa. Taasi waa caynka oo marka la macnaya waa sidaa ee subaga laga shaqaynaya.
Liibaan baa ku xigay.
Liibaan markaa su-aalo badan buu isdhex dhigay.
Faallo isagu waanu ka gudbaynaa.
Faallada waa sax weeye.
Waxaa ku xigay Ibraahim oo uu yidhi toddobadaadii gabay magacyadoodii noo sheeg, suugaantaadii hore ee bilowga ahaydna wax nooga taataabo iyo xilligii.
Gabayadu dee adeero koley way magacoonaayeen, koley way iska magacoonaayeenoo gabay kasta hal halkudhegiisa ayaa lagu magac bixiyaa. Halkudhegiisa nihaayadda ah ayaa lagu magac bixiyaa, meel kasta ha soo maro. Kii geela mid waxa uu halkudheg ahaa waa maalqaban geelka lagu manaysta. Mid waa maalqaban geelka lagu manaysta. Mid waxaa halkudheg u ahaa oo magaciisu ahaa inkastuu dhulka maro ninkii dhaafa heli waa, halkudheg buu ahaa. Midna waxa halkudheg u ahaa majanuu ka yimi geel waa isku jarayaa, halkudheg u ahaa. Kuwaas saasay ahaayeen. Kuwii kale waxaad ugu tiri baan filayaa kuwii alla kacabsiga ahaa, maxaa ti qahdi baa tiri qahdi.
Wayna kii kale.
Haa, waa sax, waa iska dhex galeen. Marka kuley su-aasha hore saasaan ku dhamaynaya jawaabteeda.
Tusaale ahaan.
Xilligii aan bilaabay gabayga, Kole anigoo yar baan gabi jirayoo gabayo aan lahayn baan horta tirin jiray markaan yaraa. Gabayada dadka iyo qaban jirsan tirin jiray. Dabeetana aakhirkii haddana anigii baa dilaacsaday. Gabaygii iigu horreeyeyna qof aan tiriyey meel mar ahaa ee ummaddu dhegaysatay lala dhacay, waxaan tiriyey 1980-kii ayaan tiriyey. Markaa nin baan ku abbaaray, ninkii baan dabeetana nin baan u gebiyey. Waa la garanayaa, rag Xasan iya baa garanaya. Gabay caana buu ahaa oo lala dhacay. Markaa gabay, markaa gabayga beri dhexe faraan ka qaaday. Waktigaa aan kuu sheegay hore kadib faraan ka qaaday, waan iska daayey. Dabeetana beri dhexe ayaan haddana galka seefta kala baxay. Markaa kii ugu horreeyey gabaygaa waktigaas waa mogti. Dee intan dambana gabayadu way badnaayeen, qaar badan waynu haynaa imika inaan tirin oo badan ba gabay aan aad u xiiseynaya jiro, jaadka ka hadlay, adigu gabayo badan baa jira. Marka waqtigaas igu horreysay alnihaayo markaan ka jawaabo su-aashii.
Nuur Ismaaciil wuxuu ku weydiiyey ereyada ka mid ah qabandhacyo, qaraaradin, qaxdii tusaale ahaan. Haye. Qabandhacyo tusaale ahaan.
Qamandhacyo waxa weeyaan galiilyo, mataqaan galiilyo? Mataqaan galiilyo waa argagax macnaha. Waa siixan waaye weeyaan. Qamandhacyo waa saas weeye, taa macnaheedu weeyaan. Waa af Soomaali saxa, waa af Soomaali sax, waa la garanayaa taas, waa caynkaa. Tii kale maxay ahayd?
Qaraaradin ayaa ku jirta, qaraaradin.
Qaraaradin, haa, waxay ahayd kelmadaas maxay talo ahayd? May ahayn, may ahayn, may xaggii alla kacabsi ayu xarafkaasu ahaa. Ha.
Qaraarina.
Ha, waxay ahayd waxay ahayd midkaas talo muxuu ahaa kole?
Qaraarin bay ka
May, muu hayn. Midhkii la helay horta la doonaya, deedna la macneeyo. Ha, yaa yidhi waxba yaani qawraar cidlaa kuu qaraaradin, waxba yaani qawraar cidlaa kuu qaraaradin bay ahayd. Qawraarku waa maxay?
Jar.
Waa jar cidla haddana ah, waana jar waana cidla. Kuu qaraaradin waayuu xere kaaga oodin. Xerada way qaraarantay, xeradu way qaraarantay baa la marka xeradu fiicanta si fiican loo oodo way qaraarantay baa la dhahdaa. Marka waa af Soomaali saxa. Marka waxa weeyaan jarku waa gebi oo kale, waa gebi oo kale, sida buurtan oo kale. Ha, saas weeyaan, saas weeyaan macnaheedu, taa weeyaan.
China.
Ha, China waxa weeyaan engeg, waa engiga. Martida Chinaftay waa marti socotay se oo ahraaday oo gaajootay oo China waa engiga ee China la yidhahdaa. Engiga weeyaan, waa macruuf, waa la garanaya, waa engiga weeyaan. Marti engegtay macnaha. Ha, marti engegtay way gaajootay, way dhibaatootay, way socdaashay. Waana martida Chinaftay iyo jaarku marinaya, martida Chinaftay iyo jaarku marinaya waa caani geela. Ha, saasay.
Intaa haddaan kusoo gabagabeeyo, aad iyo aad buu mahadsan yahay Abwaan Iid Cabdiraxmaan oo Iid Kabadhe ku magac dheer.